Habargidir hidiya waxay lahayd hab iyo sooyaal, hanti iyo aqoon iyo degaan, hub iyo wiil qaada, hadal labada daan laga yidhaa, dhihidda hawraarta, hargaanti dirira, geesiyaal hal adag iyo hormuud dhiiran. Hodan baa Ilaahay ka dhigay haybad iyo xeel. Hindisihii xornimadoonka iyo haybintii calanka, hootarogadka maalmaha dagaal laysku hagacsiiyo, hoos looma dhugan oo dad waa u hollanaayeen. Ma hungoobi jirin maalintay col is hor joogaan. Hayeeshaale geed uma tegayn nacas hagoogtaa. Hawiye iyo Daarood ma jirin qole hujuuntaa. Huwan dibad ka timid iyo gudaha horin ka soo duushay, duul hawaystay oo libin ma jira kala hoyaadaa. Hoog iyo jabbay kala kulmaan iyo ishaaraan, haydaariya maryaa naga fujiyay kala huleelaan. Heeraarka Soomaalida iyo hilimaday qaaddo, Afrikadu intay huruddo iyo heeladka adduunka, Habargidirta waa laga yaqeen hanadyadeedii. Hadalhaynta dunidaba mudday ugu horreeyeen. Haadlayn iyo ciwaan bay noqdaan howlgallada qaar. Hoobaaliya fudayd kuma imaan filinkii Howdown. Hadimo niman ka doorbiday inay gaaladu u hoofto oo maray haheeb iyo khataro goobo lagu hoobtay, hagardaamadana diiday baa laayay hadurkaas. Halbowlaha intay cadow jareen hamayay ciiddooda. Ha'da kuma dhammayn karo qarniya soo hayaan jiree taariikhdii halgamayaasha ood ka haqabeelayso. Haddaad baarta laybareeriyada waa ka helaysaa, haldoorkiina waad baran haddaad haybisaan gogol. Haybaddaa intaa soo jirtay heerka sare gaadhay, hadiyad looma bixin ee lafaa rag u halaageen. Haaribeen tagtaa laga dhaxloo huray naftoodii. Aysii hawadu ruxan markay hugunto guuxeeda, hanqarsamada ka imaanayoo duni halaakeeyey, madfac hawle holac iyo dabbay ugu haliileen. Inaad kala hartaan baa la rabo, haysataan dhaxal. Jidkaas inaad ku hirataa la rabay kuna hashlaysaa. Hareer baad ka qaadeen waddadii, waa ka hadafteen. Ka habowda dawgii la rabay inaad haleeshaan. Sidaad heeggan ugu taagantao wax u halgaadayso, hankoolka iyo sidii baangaddana halis u riixayso, hilbaqaybsi goor loo ballamaad kala habsaantaan. Hoolka lagu qidaabtamahayoo laysku hagagaayo, haadfayl xogo og iyo uma dirtaan shirarka haabaani. Hasha dadan xisaabteedii baran qaybta uu helayo oo halmaansan saamigoodii baad soo hormarisaan. Adigoo haruuftamahayoo himiladaa sheegtay, haddaada u harbaytamin sidii haaruflaha aarka, cadka kugu habboon ruux ma jiro hoo ku dhahaya. Adinkays hannaangadee sidaa uma hambaasteen. Ma'wigaa asaagiin hirqaday kama hornaateen. Markaad u hanqaltaagtaan biyaha kama hankaagteen. Hafriin beena oon kuu qalmayn lama hingooteen. Midba hawd uu galay bahal sidiis kama hinraageen. Habisyaydin maamulay intaad kala huleesheen, habisyaydin maamulay intaad kala hadaafteen, haadahaadayaal iyo dhurdaa idin hawaysteen, hordhad bay idiin soo yihiin haybti garanwaa. Hadmaad kala luntaan. Jaynihii baa hurila Taywaane, hebednimadu waa maxay la yaabsaad u hogateene? Waa maxay ishayshaysiga iyo sharafta haad raacday? Waa maxay walaalka ishor yimid oo hartamayaah? Waa maxay hilowli'ida iyo hiilka la iloobay? Waa maxay harkaan laga baxay iyo haarta la istaagay? Waa maxay hilowli'ida iyo hiilka la iloobay? Waa maxay haruub raaca iyo qoon walba uheesku? Waa maxay wadaadada hakiyey hawsha dhinacooda? Waa maxay waxgaradkan hurdiya kooxda horarkaa, odayada idiin heegankaa ee haddaba jooga, haweenka iyo dhallinyarada iyo culimmadii haybta? Habkii hore ma nuucan ayaa kala habboonaaday? Hufnaan miyaad u aragteen dulliga idin hareereeyey? War maxaa idin helay? Waa la yaab saad u hogateene. Afartaas ha'laydii murtida igu hadaysnaydhe, haasaawe iyo dhiirigelin lays hagoojiyeydhe, fakar waaye igu huursanaa soo hawilidiisdhe, hibadooda nimankii dayacay hogatuskoodiidhe, hanaqaadyadii kala maqnaa dibu habayntoodhdhe, midnimadii bahdu u heellanayd sii hirgelinteeddhe. Afar kale habaas duul eryaday halan ka faallayndhe. Niman yahow, tixdaan hagar la'aan soo halaanhaliyey, hog laguu fadhiistiya intaan halis ka sheekeeyey, hirar iyo intaan mawjado aad ku hafataan sheegay, dadkan ka hadlayoo reer tolkood heeray boqontooda, shisheeye kuma hantuulina kuwii shalay ku hoosaashay, hirrigta iyo duulkii ku furay haariyada reerka, halka loo arooriyo kuwii hilinta weydaarshay, hintifaama taran sulinin ee waa hunrinayaa, hullaabxumiya kii ku gamban jiray hawliwow ugub.
Hangaralihii qaniinyada bartiya halaq ma dheeraan, weli habar dugaag iyo tukihii waa isla hayaan. Hanaana mariya oo quusiya oo dhebi ku haylhayla, huwiya oo amaaradan ka fuqin oo adag ku heeriyeeya, taladana hagaajiya dallaaliyuu hunguriyeyne, duul hantana u dira, magacu waa haybad weyn yahay. Hamhamle iyo mid aan hadaf lahayn oo hawa qafaashay, humaag beena nacas loo sawiray mahubsadaan fiirsan, hiyi raace haawey qatalan haandha daba joogta, mid aan hilib dibaaxeedba baran oo hambadu deeqdo, intaasoo hamuun baas qabtoo halacsi doonaysa, haybtiina baayacatay baa howlan waayahani, halkii qiiq ka muuqdaba sibay u hanqaloocaane, harsada dhaha bulshada yay la gelin hog iyo booraane, yay hallaynin taariikhda ee geed isaga heega, heer adduunya joogtaba mid moog oo hungo ah diida, duul hantana u dira, magacu waa haybad weyn yahay. Weligeed haliyey magac lahay doqoni hiiftaa, weligeed haliyey magac lahay doqoni hiiftaaye, haaraan kugu caado iyo inay hinnaastaa, hakad yaysan gelin duul baxaye hoomacada reeba. Haadhawaale raacdeeya yuu heerin geesige, haadhawaale raacdeeya yuu heerin geesige, haylaha iyo hareedka iyo hareedka iyo magta iyo haykalkiyo muuqa haraadada ka sinan ina rag iyo kaasi waa hebel lagu sakala habboon talada iyo tol isku hayntiis. Hiddaraaca dhaqankiinnu yuu heedadow noqone, markii ay huluulaha gashee laysla heli waayo, nin hojiya markay hugunto oo hir u lahaa siiya, haldhan lagu kalsoonaan karoo geed harsiya duubta, kala hibaysta oo wax isu kala hibaysta oo wax iska maqal had iyo goor yeesha, ha isku hagranina talada ee wax isla haaneensha, ha isku hagranina talada ee wax isla haaneedsha, ha hangaaguraynina kan wadee xeel kula hanaansha, ishareensha oo wax isu hura oo isu hambeeya, rag hantana u dira, magacu waa haybad weyn yahay. Afartaas halaydii murtidii igu hadaysnayd dheh, haasaawe iyo dhiirigelin lays hagoojiyey dheh, fakar waaye igu huursanaa soo hawilidiis dheh, hibadooda nimankii dayacay hogatuskoodii dheh, hanaqaadyadii kala maqnaa dibu habayntood dheh, midnimadii bahdu u heelanayd sii hirgelinteed dheh, himilooyinkaygiioo isbilay sii hawadintood dheh. Afar kale hillaac walacle oo loo han weyn yahay dheh, horay ninaan waxqabadkiis la arag oo hadiyo kow ah, haysaga habsiin qof aadan baran horumarkaagii, mustaqbalkiinna yaan lagu hurtamin mahudhadiinnii, humaag yaan dad idinsoo dhex dhigan duul hamuumo ah, yaan jaakada laguu soo humbulin been hadoodilane, ruuxaad hagidda deegaanka iyo hawl u diranaysid inaad heerka nuxurkiisu yahay hubise waa guule, himli oo iska miisaan intuu yahay halbeeggiisu, oo horseedka duulka kuu aadayiyo xula hoggaankaaga, rag hantana u diro, magacu waa haybad weyn yahay. Rag hantana u dira, magacu waa haybad weyn yahay. Hobyataga wakhtiya maalna hura, talena hoogaansha, hambabas iyo hantaawilif ka jira habacnayuu taaban. Markii dhinacyo badan laga hadlee lagu habeenguulo, hawaala waran dabadiis ra'yiga meel isugu hooya, tawfiiq ku soo hogogolshoo dhaxal ku soo hoorsha. Hadhow ubadka dhalan doona iyo haatan kuwa jooga, geed ay hiigsadaan oo dhacriya oo u hara beera, qarniyo dhowra hoos lagu dhaqmo, qarniyo dhowra hoos lagu dhaqmiyo harac dugsoon waaba. Halganku gebangabuu taagan yahay oo kala har weeyaane, hirtidiisii soo gudubta iyo heerarkii dhexe, heegan gala haraatidiisa yaan la idin haabsiine, hadalkiina badin maayo ee waa ka harayaa. Higilka muuqda, koofiyaha hilan, hoolkan laga buuxo, waxgaradkan Hobyo u yimid inuu hadafku guulaysto. Hambalyo reer tolkayow, waa u begay hawsha maalmahani. Hanuun iyo Ilaahay midnimo kugu hidaayee, tawfiiq waayo badan lagu hirtiya, hela jidkii guusha. Laba helin midkii kayrku jiroo toosan ku hagaaga. Hogal curatay kuma gees martoo dirisha kuu hoore. Ka hiraabta caana iyo nabad oo ka wada haaga. Ka hiraabta caana iyo nabad oo ka wada haaga. Haw hayal samaaninee dulmiga, Haw hayal samaanina dulmiga ka hurguftoo diida, wanaaggana isugu habar wacdoo qayr isugu hiilsha. Haddaad loolamaysaan damaca kuma hungowdaan. Hanas labada daarooda iyo hawkar kuma taabto. Ka badbaada holan jahanabiya haawiyada naarta, fardowsana ku hoobtoo jannada hele udgoonkeeda. Ha hantaaturoonninoo makhluuq kuma hantuulshaan. Markii lagu handadi taga ilkiya harag libaax yeelo, iimaankana ka hodan aaqiraa loo hudamayaa.